بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Buluuqu lmaraam min adilati alaxkaam ee uu qoray alimaam alxaafid Shihaabuddiin Abulfadl Axmed binu Cali binu Xajar Alcasqalaaniyu Ashaaficiyu raximahu llahu tacaala. Sheekhaasoo dhintay markii hijradii nebiga laga joogay calayhi salaatu wasalaam 852. Waa sheekh caan oo Ilaahay ummadda uu ku anfacay. Kitaabka Fatxulbaariga ee Bukhaariga sharxiisa sheekha iskale weeye, raxmatullaahi tacaala caleyh. Marka kitaabkan Buluuqulmaraamka wuxuu ku soo ururiyey axaadiidta ka hadlaysa axkaamta ka hadlaysa, waxaasi waa xaraam, waxaasi waa xalaal, waxaasi waa sax, waxaasi waa qalad, axaadiidta yacna ka hadlaysa. Waxaa inoo dambeeyey oon ka soo hadlaynay soomka, kitaabu siyaam ayaan ku soo jirnay. Marka cashiradii hore waxaan kaga soo hadalnay soomka faralka ah oo Ramadaanka ah. Maantana halkan waxaan ka galaynaa soonka sunnaha ah. Wuxuu yihi sheekhu: baabu sawmi tadawuci wamaa nuhiya can sawmihi. Baabu sawmi tadawuci, sunnaha soomkiisa baabka ka hadlaya, iyo wamaa nuhiya wa baabu maa nuhiya can sawmihi, iyo maalmaha in la soomo la nahiyey ee ayna banaaneyn in la soomo baabkii ka hadlaya wey. Yani baabkani labuu ka hadlayaa: soonka sunnaha ah iyo maalmaha in la soomo ayna bannaanayn, haddii la soomana ayna asaxaynin ama ay asaxaysa laakiin aadan ajir ka helayn. Tadawuc maxaa la yidhaha? Marka baabu sawmi tadawuci buu sheekhu yidhi. Tadawuc waxaa la yidhaha altaqarubu ila Allahi tacaala bima laysa bifardin min alcibaadaati, Ilaahay oo loogu dhowaado subxaanahu wa tacaala wax aan waajib ahayn, wuxuuna kugu faral yeelin, ama salaad ha noqoto ama soon sunno ah ha noqoto ama waxyaabo kaloo sida xoolo aad bixisood sadaqaysatay, sadaqadii sunnada ahayd ha noqoto. Tadawuc haddii la yidhaha way soo wada gelayaan. Tadawuc waxaa la yidhaahdaa altaqarubu ila Allahi tacaala bima laysa bifardin min alcibaadaat. Qur'aanka Ilaahay wuxuu ku yidhi: waman tadawaca khayra fa ina Allaha shaakirun caliim. Waman tadawaca, duulkii sameeya, khayran, khayr sameeya aan lagu faral yeelin. Hee, jawaabtii meesha manta jawaabteedii ee go-aanta waxay ka dhigan tahay athaabahu Allahu wajaazaahu, Ilaahay baa ka ajir marin. Maxaa yeelay fa ina Allaha shaakirun caliim. Marka fa ina Allaha shaakirun caliim inta jawaabta meesha ka go-an ayay u tahay cilo. Fa ina Allaha, eebbaweyne, shaakirun, kii yacni abaal mariyo weeye dadka wanaagsan, khayr buu ku abaalmariyaa. Caliimun, kii og weeye waxay sameeyeen iyo niyooyinkooda, Ilaahay baa caalim ku ah. Soonka sunnaha ah marka koowaad wuxuu u qeybsami labo: mid soo noqnoqonaya iyo midaan soo noqnoqonaynin. Midkaan soo noqnoqonaynin waa qofkii sawmu dahri, weligiiba qofkii iska sooma, labada ciidood mooyeen iyo ayaamu tashriiqa mooyeen, inta kale qofka sooma sawmu dahri waa soon sunno oon soo noqnoqonayn. Qeybta kale waa soon soo noqnoqonaya. Kaasaa deedna wuxuu u qeybsamayaa saddex: maa yatakararu fii usbuucin, wax toddobaadkii la arkaba soo noqonaya, sida khamiista oo la soomo, ithniinta oo la soomo, iyo maa yatakararu fii kulli shahrin, bishii la arkaba wax soo noqonaya. Matalan waxaa sunnaha bishii la arkaba ayaamulbiid, ayaamaha la yidhaah 13-ka, 14-ka, 15-ka yaana in la soomo, iyo wax fii kulli sanatin soo noqnoqonayo. Wuxuu inoogu keeni doonaa Caashuura iyo Carafa iyo soonkeeda sanadii hal mar ayuu soo noqnoqonay. Saddexdaas ayuu soonka sunnaha ah u qeybsamaya.
Aan bilowna marka cashirka ugu horeeya. Wuxuu yihi sheekhu: can Abi Qataadata Alansaariyi radia allaahu canhu, saxaabiga waxaa laga wariyey Abi Qataada la yidhaah, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Eebe, su'ila waxaa la weydiiyey can sawmi yowmi Carafata, Carafa yoomkeeda, yoomkaas soomkiisaa la weydiiyey, ajriga uu leeyahay intuu dhan yahay. Faqaala wuxuu yihi nabigu: yukafiru wuxuu dhaafi assanata almaadiyata, sanadii tagtay dembigeeda, iyo walbaaqiyata, sanada soo socota. Wa su'ila waxaa la weydiiyey nabiga oo kale can sawmi yowmi Caashuuraa, maalinka la yidhaah Caashuura soomkiisaa la weydiiyey. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: yukafiru wuxuu dhaafi assanata almaadiyata, sanadii tagtay dembigeeda. Wa su'ila waxaa la weydiiyey suubanaha can sawmi yowmi lithnain, ithniinta, maalinka ithniinta aan dhahno soomkeedaa la weydiiyey, yowm lithnain. Faqaala nabigu wuxuu yihi: daalika yoomkaa fadligiisa miyaa dooni, yowmun wulidtu fiihi, waa maalin la i dhalay aniga, maalinkan dhashay weeye. Wa bucithtu fiihi, waa maalinkii la i diray ee waxyiga laygu soo dejiyey. Ow unzila calaya fiihi, labadaas raawiga kala shakeeye. Ow unzila calaya waa maalinkii laygu soo dejiyey waxyiga, fiihi isaga dhexdiisa. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Muslimun, Muslim ayaana ayaa wariyey. Sharxiisa marka xadiidka haddaan usoo noqono, yowmu Carafa waa caan, waa maalinka sagaalaad bisha Dilxija, bisha Dilxija la yidhaah, maalinka sagaalaad ee xujaydu Carafa taagan tahay weeye yowmu Carafa. Xadiidka waxaa ku jirta maalinkaas Ilaahay wuxuu ku dhaafaa asanata almaadiyata waalbaaqiyata. Marka sanadii tagtay la geray, maalinka Carafe eed sooman tahay, maalinka Carafeed sooman tahay, wixii ilaa Carafadii ka horeysay dembiga u dhaxaysaa lagu dhaafaa. Yukafiru wuxuu dhaafayaa yoomkaasi oo Ilaahay ku dhaafi asanata almaadiya la garay. Asana albaaqiya maxay tahay? Sanada mustaqbalkee soo socota wey. Carafadaa aada sooman tahay laga bilaabo ilaa carafada soo socotana Ilaahay wuu ku dhaafayaa. Labadaasay isku darsatay, yani sanadii hore iyo sanada soo socotoo lagu dhaafay. Marka sanadii hore la garay waa dee waa wax dhacay, laakiin sanada weli uuna qofku weli gaadhinba oo carafadan hadda uu taagan yahay ilaa carafadeeda kale ayaa lagu dhaafaa. Macnaheedu waa sidee? Ilan weliba dembigii kama dhicin. Waxaa loo jeedaa haddii uu dembi ka dhacaba carafadaa uu soomay ilaa carafadeeda soo socota, hadduu dembi ka dhaco carafadii hore ayuu Ilaahay ku dhaafayaa subxaanahu wa tacaala. Saasay culimada qaar ku fasireen asanata albaaqiyata macnaheeda. Qaarna waxay ku fasireen sanada soo socotaa dembigeeda lagu dhaafaa. Macnaheedu waxa weeye Ilaahay baa ka ilaalinaya sanada soo socota dembigeeda. Oo waxaa loo jeedaa alcismatu can irtikaabi maa yuxtaaju ilaa kafaaratin, wax kafaaro u baahan, bimacnaa wax towba u baahan inuu sameeyaa laga ilaalinayaaba. Marka dhaafidda la sheegi waa ilaalintaa. Sanadii horee tagtay dembigeeda waa lagu dhaafi carafada uu soomay, sanada soo socotana dembigaa lagaga ilaalin. Macnaheedu sidaa weeye. Maxaa yeele waxaan dhicin dee waa la dhaafay, ma weli maba dhicine. Yani waxay dhaheen sax ma aha ee waxaa saxa sidaas waa laga ilaalin. Marka laba sanaa lagu dhaafay, sanadii tagtay iyo ta soo socota ayaa la yidhi maalinka Carafo soomkiisa. Marka ma dunuubtoo dhan baa la dhaafi mise dunuubta qeyb ka mida weeye? Waa dunuubta qeyb ka mida sida raajixa. Maxaa yeelay Ahlu Sunna Waljamaaca dunuubta labaa loo qaybiyaa, kabaa'ir iyo sakhaa'ir. Af Soomaaliga dunuub waaweyn iyo dunuub yaryar. Oo maxaa lagu kala garan? Dunuubta waaweyn waa dunuubta xadda leh oo Ilaahay xad u jideeyey, sida zinadoo kale, sida qadafka oo kale, sida sariqadoo kale, wax la xado ama xad ayna ku soo aroorin laakiin waciid shadiida, goodi adag Oo qofka sameeya inuu naar galayo ama maaragta Ilaahay uu u cadhoonayo, yani waxyaaba saasoo kale oo waciid ah yaa kusoo arooray. Labadaa midun, inay xad leedahay iyo inuu waciid, bimacnaa goodi inuu kusoo arooro, cadho Ilaahay loogu goodinayo ama lacnad ama in naar la gelinayo loogu goodinayo. Dembiga noocaasa waxaa la yidhaha dembi weyn oo kabiira, wuuna fara badan yahay, oo kuwaan sheegnaa ka mid a, zinada iyo qadafka iyo ayaa ka mid a. Dunuubna waa dunuubta yaryar, masalan isha oo kaaga dhacday qof dumar oo inaad eegto ayna kuu banaanayn oo markiiba aad ka laabtay oo kale, dunuub yaryar wey. Marka dunuubta yaryar weeyaan waxa laga hadlaya laleeyahay Carafada ayaa lagu dhaafaa. Amaa dunuubta waaweyn iyadu waxay u baahan tahay towbo iyay u baahan tahay inuu qofku gooni uga toobad keeno oo Ilaahay uu towbo weydiisto, yani u noqdo. Carafada dadkao dhan miyaa loo sunneeyaa? Maya, dadkao dhan looma sunneeyo. Xaajiga maalinka Carafo taagan isaga looma sunneeyo inuu soomo ee jooga meeshaasi xajka xidhan. Ee waxaa loo sunneeyaa dadka aan xujayda ahayn ayaa loo sunneeya. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Xadiidka maxaa ku jira oo kale? Wa su'ila can siyaami yowmi Caashuuraa. Caashuura waxa weeye maalinka 10aad ee bisha Muxaram. Af Soomaaliga inagu aan zaka nidhaa ee sanadka Islaamku ka bilowdo. Bisha Muxaram maalinkeeda 10aad ayaa Caashuura la yidhaha. Caashuura bimacnaa alcaashiru min almuxaram, maalinka 10aad, yani caashir waa kii 10aad wey kaas, yani ayaa yowmu Caashuura la yidhaha. Marka yowmu Caashuurana maalinka 10ka ay tahay bisha Muxaram fadli badan ayuu nabigu sheego, yukafiru haddii la soomo asanata almaadiyata, sanadii tagtay ayuu dembigeeda Ilaahay ku dhaaftaa dunuubta yaryar. Sidaas yani ayaa loo jeeda. Waxaa kaloo nabiga la weydiiyey maalinka Ithniinta. Marka maalinka Ithniinta soomkiisaa la weydiiyey, markaasuu nabigu wuxuu yihi, wuxuu sabab uga dhigay waa maalinkii aan dhashay, waa maalinkii waxyiga laygu soo dejiyey. Labadaas sabab ayuu sheegoo yidhi labadaasiba waa laba nicmoo waaweyn oo ummadda nabiga caleyhi salaatu wasalaam, laba nicmoo waaweyn ayay u yihiin dhalashada nabiga iyo waxyiga Nebi Maxamed lagu soo dejiyey caleyhi salaatu wasalaam oo diinta Islaamka ah, waa laba nicmo oo waaweyn. Marka saa darteed ayuu labadaas sabab buu nabigu sheegay caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo jira xadiid kale oo Tirmidi wariyey, Abu Hureyrana uu nabiga ka wariyey, oo nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam maalinkan Ithniinta ah soomkiisa isagoo ka hadlaya: tucradu alacmaalu yowma alithnayni waalkhamiisi fa uxibu an yucrada camalii wa ana saa'imun. Xadiidka Tirmidi wuxuu ku yidhi maalinka Ithniinta iyo maalinka Khamiista ayaa camalka la bandhigaa oo Ilaahay loo bandhigaa. Marka waxaa isagoo Ilaahayna waxba kama qarsoona, Ilaahay isagoon waxba ka qarsoonayn ayaa camalka la bandhigaa labadaa maalmood subxaanahu wa tacaala. Marka waxaan jeclahay buuhi nabigu camalkayga in la bandhiga anigoo sooman, oo meesha ay iigu qoran tahay maantana wuu sooman yahay, in sidaa yacni la yidhah. Culimadu waxay yidhaahdeen maalinka Ithniinta 7 shayba iyuu kulansaday. Laba hadda nabiga inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waa maalinkuu dhashay. Marka labaadna waa maalinkii la diray nabiga caleyhi salaatu wasalaam ee waxyiga lagu soo, waa maalinkii uu dhashay waa kow, waa maalinkii la diray ee nabiga caleyhi salaatu wasalaam ee nabi laga dhigay. Saddex, waa maalinkii waxyiga lagu soo dejiyey. Afar, waa maalinkii uu dhintay, maalinka Ithniinta maalinkii uu dhintay, waa maalinkii uu dhashay waana maalinkii uu dhintay. Waa maalinkii la dheelmay, habeenkii la dheelmay maalinimadiisii weeye, yani waa isrihii oo nabiga Madiina ta laga qaaday, yani Baytulmaqdis, Maka baan ujeedaa, Maka ilaa Baytulmaqdis isre. Culimada barhkood yani ayaa qaba inay Ithniin yani ay ahayd. Waa maalinkii Ithniinta uu nabigu Madiine galay calayhi salatu wasalaam, maalinkuu Madiine soo galay iyadana Ithniin bay ahayd. Waa maalin camalka la bandhigo.
Intaasoo dhan baa yaa abaa la yidhi maalinka Ithniinta oo fadaa'il uu leeyahay. Saa darteed waxay ina tusinaysaa yacni fadligiisa ayuu ina tusinaysaa. Waxay kaloo culimmadu u daliishadaan xadiidkan mawliidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam, maalinkuu dhashay in la xuso inay wax fiican tahay oo ajir laga helayo haddii wax wanaagsan lagu xuso, oo mathalan siiradiisii oo laga sheekeeyo caleyhi salaatu wasalaam, qur'aan la akhriyo, sadaqa la sadaqeeyo, meel inta la isugu yimaado qasaa'idii iyo gobayadii nabiga ammaantiisa laga tiriyey caleyhi salaatu wasalaam la akhriyo oo la dhegeysto oo lagu saliyo oo la isjeclaysiiyo oo qalbiga yacna la dhaqaajiyo nabiga jacaylkiisa, yacna inay ixtifaalkaas nabiga mawlidkiisa calayhi salaam ummaddu ay samayso inteeda badan marka laga taga in yar, yacna almadaahib alarbaca yacna say qabaan inay sunno tahay oo haddii si wanaagsan loo xuso ajir laga helayo ayay xadiidkan ka qaateen. Maxaa yeelay nabigu wuxuu ku cileeyey waa maalinkii aan dhashay, maalinkaa waxaan u soomayey, marka Ilaahay buu weyneeyey oo uu ku shukriyey oo soom ayuu ku weyneeyey oo ugu shukriyey nabigu calayhi salaatu wasalam. Marka culimadu waxay dhaheen dee soonku waa cibaado, marka cibaado kale in lagu weyneeyo oo taa hadda aan ka sheekaynay ana iyaduna waa la mid bay la yidhaahdeen, oo waa asal daliil mawliidka nabiga ixtifaalkiisa in loo dabaaldego inay tahay arrin aad iyo aad u wanaagsan. Gaar ahaan galbeedkan dadka joogoo kale, caruurahoodoo kale aad bay ugu fiican tahay mawliidkoo kale in ixtifaal loo sameeyo si ay ugu baraarugaan nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo siiradiisii, si qalbigooda ay ugu dhegto. Arrin aad iyo aad qiimo ula weeyo u fiican. Wa can Abi Ayuub Alansaariyi radia allaahu canhu, waxaa laga wariyey saxaabigaas, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu qaala inuu yidhi: man saama, ninkii sooma, Ramadaana, bisha Ramadaan ninkii sooma, huma atbacahu, raacsiiya, sittan, lix oo min Shawaalin, bisha Soonfur ka mida raacsiiya oo sooma, yacni 6 maalmood oo bisha Soonfur ka mida oo maalinka ciidda ka bacdi, kaana wuxuu ahaanayaa duulkaasi ka siyaami dahri, sanadkoo dhan. Dahri waa sanadka, sanadkoo dhan duul soomay, ruux soomay ayuu la mid noqonayaa. Rawaahu Muslim ayaa xadiidkan wariyay. Xadiidkan muxuu daliil u yahay? 6da maalmood ee inagu Shawaalka aan dhahno, Shawaal bisha la yidhaah, bisha oo Soonfur af Soomaaliga aan ku dhahno ayaa Shawaal la yidhaha, Ramadaan, Shawaal. Marka inagu lixda Shawaalkan iska dhahnaa, waa sax, waa lixda oo maalmood oo bisha Shawaal ugu horeysa, shardi maaha inay ugu horeyso. Marka lixdaa maalmood inay sunno tahay ayuu xadiidkani daliil u yahay Muslim uu wariyey. Sidaana waxaa qaba Imaamu Shaafici, Imaamu Axmed bin Xambal, Daawuud Adhaahiri iyo culimo kale ayaa lixdaa maalmood inay sunno tahay oo xadiidkan saxiixa daliishanay. Imaamu Maalik iyo Abu Xaniifa waxay leeyihiin waaba karaaho 6 maalmood in la soomo, way asaxaysaa laakiin waa karaahay leeyihiin. Imaamu Maalik wuxuu yidhi isagoo arrintaa ka hadlaya kitaabkiisa Muwada, wuxuu ku yidhi: maa ra'aytu axada min ahli lcilmi yasuumuhaa. Axad xilligiisii buu ka hadlayaa Imaamu Maalik raxmat ullahi tacaala caleyh, axad oo ahlu cilmiga kamida oo soomaya ma arag buuri. Saa darteed ayuu yidhi waa karaaho. Ayib, laakiin Imaamu Shaafici iyo Axmed bin Xambal iyo culimadaa kale waxay dhaheen de xadiidkan baan haysanaa. Saa darteed baa wuxuu yidhi Imaamu Maalik waa karaaho, maxaa yeelay si aan loo malaynin inuu waajib yahay sida Ramadaan uu waajib u yahay, waa karaaha yidhi. Laakiin Shaafici iyo culimada raacsan dee xadiidkan saxiixa ah ee ku cad lixdaa maalmood in la soomo yacni ayay daliishanayaan. Kol haddii sunnadii ay sunno sugan, sunnada waxaa loo jeeda xadiid nabi, xadiid nabi oo saxiixa hadduu meeshii joogana, yacni dadkii barhkii oo ka tegey, sida Imaamu Maalik uu sheegay, ahlu cilmiga maa ra'aytu axadan min ahlilcilmi buu yidhi. Marka ahlu cilmigii inayna soomin, kol hadduu xadiidkii sax yahay soona arooray, yacni looga tegi maayo. Hadalka Maalikiyadu ay ku cileeyeen dadka yayna moodin in lixdaa maalmood ay waajib tahayna, waxaa la yidhi daliiltaasi ma aha, maxaa yeelay maalinka Carafo waa la soomaa oo nabigaa jideeyey, Caashuura Oo xadiidkii hore aan kusoo maraynay maalinka bisha Muxaram ay 10-ka tahay, iyadana waa la soomaa iyo maalmo kaleba, waana soon sunno ah oo ninkii joogto ka dhigta ayna dhibaato lahayn. Marka kuwaaba inay waajib yihiin looma malaynayo, maxaa kan loogu malaynayaa? Saas yani ayay kaga jawaabeen. Sideebaa marka loo soomayaa lixda Shawaalka? Sida fadliga badan 6da maalmood ee maalinka ciid, maalinka oo Ciidulfidriga 6da maalmood ee ka dambaysa oo isku xigta inaad soomto, sida fadliga badani waa sida. Laakiin haddii 6 maalmood oo kala duwan oo maalinba meel ku jira, laakiin bisha Shawaal kamida, bisha kamida haddaad soonto way noqonaysaa. Lixda ugu dambaysa bisha haddaad ka soontana way noqonaysaa. Haddii saddex iyo saddex meelo kala duwan aad ka soonto way noqonaysaa. Oo fadiiladii la sheegay ee nabigu uu yidhi xadiidka calayhi salaatu wasalaam, thuma atbacahu sittan min shawaalin, xadiidka sidaa u eg, thuma atbacahu sittan min shawaalin, ruuxii sooma bisha Ramadaan oo 6 maalmood oo bisha Shawaaliga ka dambaysa ka midana raaciya ayuu nebigu. Marka atbaca baa layidhi, raacsiiye. Marka raacsiintii kolba bisha Shawaal dhexdeeda haddii aad soontay 6 maalmood, saa doontaba u soon, ama lixda ugu horeysa ama lixda ugu dambaysa ama 6 maalmood oo kala duwan ha noqotee, dee sittan min shawaalin bay ku rumoobaysaa. 6 maalmood oo bishii Shawaala unbaa meeshii soo baxaysa oo hadalkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayay ku dabaqmaysaa. Saa darteed sida fadliga badan waa sidaan horreysiinay, laakiin kuwana way asaxayaanoo way iska noqonaysaa. Markaase culimmadu waxay fasireen xadiidka haddaad mar labaad saa u eegto, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kaana ka siyaami dahri, duulkii bisha Ramadaan sooma 6 maalmood oo bisha Shawaal ka midana raacsiiya wuxuu la mid yahay duul sanadkoo dhan, ka siyaami dahri, sanadkoo dhan soomay. Marka culimmadu way fasireen hadalka sanadkoo dhan soomuu la mid yahayda, oo waxaa weeyaan bay dhaheen sidaas kusoo baxaysaa. Qur-aanka waxaa lagu sheegay man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha, hal xasano, hal shay oo wanaaga Ilaahay agtiisa daaca ah duulkii la yimaado 10 jeer baa loo laabayaaba soo aroortay. Markaa Ramadaan markii 10 jeer la laabo, ilaan Ramadaan waa hal bil, 10 bilood baa meeshaa soo baxaysa. 6 maalmood, 6da maalmood oo 10 jeer, lix markii 10 lagu dhuftana dee 60 maalmood bay noqonaysaa oo 2 bilood bay soo baxaysaa. Markaa deedna sanadkii oo dhammaystira saas ayay yani ku fasireen. Xadiid baana sidaa kusoo arooray, Nasai u wariyey, ayuu sidaa isagoo nabigu ugu sharxaya calayhi salaatu wasalaam ayay yani ayaa soo arooray. Wacan Abi Saciid Alkhudriyi radia allaahu canhu, saxaabigaa waxaa laga wariyey Abi Saciid Alkhudri, qaala inuu yidhi, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Eebbe wuxuu yidhi, maa min cabdin, addoon ma jiro, addoonka oo yasuumu sowma yowman maalin fii sabiilillaahi, jihaadka dhexdiisa, jihaadka gaalada lala jihaadayo isagoo joogan duul maalin sooma ma jiro, ilaa baacad allaahu, Ilaahay wuu fogeeyaa, bidaalika maalinkaa soonkiisa, bidaalika alyowm maalinkaa soomkiisa, can wajhi wejigiisa, annaara naarta wuxuu ka fogeeyaa 70 khariifan, 70 sano. Khariif asalkiisa waa dayrta af Carabiga, laakiin hadda sanad baa loo jeedaa. 70 khariifan yacni 7 sano, yacni naarta waxaa la geyn meel 7 sano loo socon lahaa, 70 sano dhe, 70 khariifan. Muttafaqun caleyh, xadiidka Bukhaari Muslim baa wariyey, walafdu limuslimin, lafdigana Muslim baa. Xadiidkan waxaan ka qaadanaynaa jihaadka dhexdiisa oo la sooma inuu aada u fadli badan yahay. Laakiin culimmadu shardi bay u xidheenoo waxay dhaheen waa duulkii uuna dhib ka soo gaadhaynin, ama hadduu dhib kaa soo gaadhaya naftaada, dhib baa kaa soo gaadhi, araggiibaad beelaysaa, maqalkiibaad beelaysaa, waa daciifaysaa oo markii horaaba daciif ahaydoo tabar darayd. Haddii dhib noocaasa oo sabab kuugu noqoto faralkii Ilaahay kuugu lahaa inaad kari weydo mustaqbalka hadduu kaa soo gaadhaya, kaa looma sunneeyaa layidhi. Laba, waa inuuna tagsiinaynin xaq lagu leeyahay, ama xaq lagu leeyahay hadduu meeshii ka baxayo, xaq aadami oo lagugu leeyahay Haddii aadan gudan karin, haddii aad soonto oo aad daciifayso, iyadana waxaa weeye oo sida maalan ehelkaaga oo kale iyo saas oo kale, iyadana sunno ma noqonayo. Saddex, waa in dagaalka uuna waxba u dhimaynin oo awooddii dagaalka ah gaalada kula dagaalami lahayd, adiga iyo dadka kale dagaalka aad kula jirto midna waa inuuna dhib ka soo gaadhaynin ducfiga aad daciifaysa sababtii, ee caadi ay kuu tahay haddii aad soonto, ayay culimadu yani yidhaahdeen. Ayib, baacad allaahu bidalika alyowm can wajhi annaara 70 khariifan. Arrintaa culimadu yani waxay yidhaahdeen, yani fogeynta macnaheedu maa maxay? Macnaheedu waxaa weeye Ilaahay baa naarta ka fogeynaya, bimacnaa Ilaahay baa naarta ka caafinaya. Naarta ninkaa waa laga caafinaya, ruuxa isagaa almucaafaatu min annaar can innaar, Ilaahay baa ka badbaadinaya naarta, macnihii saasuu noqonaya. Khariif hadda waxaa loo jeedaa sanada, yani ayaa loo jeedaa. Marka macnihi wuxuu soo baxayaa 70 sanatan, meesha khariifan laga yidhi 70 sano ayaa naarta laga fogeynaya, bimacnaa Ilaahay naartu ka fogeynaya, bimacnaa 70 sano meel loo soconayaa la geynayaa oo isagiyo naarta 70 sano faras dheereeya adoo saaran meelaad u socon lahayd ayaa naarta laga geynaya, bimacnaa waa laga caafinayaa, waa laga badbaadinaya. Wa can Caaishata radia allaahu canha qaalat, Caaisha waxaa laga wariyey inay tidhi, zawjadii nabiga calayh salaatu wasalaam, kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa yasuumu kii sooma oo soonka israacraacsiiya sunnaha ah, xataa naquula ilaa aan ka dhahno laa yufdiru, ma afurayo. Yani in badan buu marmarka qaarkood soomi jiray. Wa yufdiru, wuu afuri jiray maalmo, xataa naquula ilaa aan ka dhahno laa yasuumu, soomi mahay. Wamaa ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ma arag, istakmala isagoo dhammaystiray siyaama shahrin bil soonkeed qadu hadda ka hor ilaa Ramadaana, Ramadaan mooyeen nabiga oo bil dhammaystiran soomay ma arag. Caaishaa tidhi. Wamaa ra'aytuhu ma arag bay tidhi fii shahrin bil akhara uu ka badan yahay minhu shaharka ama minhu nabiga siyaaman soom fii Shacbaana, Shacbaan, bisha Shacbaan bil uu soomkiisu ka badan yahay sunnaha ma arag. Muttafaqun caleyhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariyey, walafdu limuslimin, lafdigana Muslim baa iskale hadda aan akhrinay. Xadiidkana waxaa laga qaadanayaa waxaa sunno ah yacna bil walba inaadan ka khaali yeelin soomka, oo maalinna ha noqotee bishii la arkaba aad yacna wax ka soonto. Waxaa kaloo laga qaadanayaa soonka sunnaha ah wakti mucayana, wakti oo xadidan inuuna khaas ku ahayn, ee sanadoo dhani ay u suubato soonka sunnaha in la soomo, marka laga reebo bisha Ramadaan, labada ciidood iyo saddexda maalmood ee Ciidul Adxa ka dambeysay ayaamu tashriiqa la yidhaha. Marka laga reebo sanadkoo dhani soonka sunnaha inuu u suubado haddaad tabar u hayso, Ilaahayna ku waafajiyo, inay sunno tahayna xadiidkan waa laga qaadanaya. Wa can Abi Darin radia allaahu canhu, Abi Dar waxaa laga wariyey saxaabiga la yidhaah, qaala wuxuu yidhi: amaranaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigaana faray an nasuuma inaan soonno min ashahri bisha 3 ayaamin, 3 maalmood inaan ka soonno bishii la arkaba 3 ayaam. Markaasuu saddexdiibuu deedna sii caddaynaya nabigu faray inay soomaan 13, 13-ka, wa 14, 14-ka, wa 15 iyo 15-ka, saddexdaa maalmood inaan soono. Waa saddexda maalmood ee ayaamulbiida la yidhaha, ayaamaha cadcad, bimacnaa dayaxu uu maaragtay aad yani uu iftiin u leeyahay. Rawaahu Nasaa'iyu baa xadiidka wariyey iyo watirmidiyu, wa saxaxahu Ibnu Xibbaan, yani ayaa saxiixiyey. Xadiidkana wuxuu aan ka qaadanaynaa ayaamaha la yidhaha ayaamulbiid oo saddexda hadda aan sheegnay, 13-ka iyo yani marka ayaamuhu ayaamulbiid ma aha oo haddee maalin maalin mugdiya ma jiro, ee waxaa loo jeedaa habeenadooda ayaa cadcadoo dayuxu uu iftiin leeyahay. Ayaamulbiid bimacnaa waa calaa xadfi mudaaf, ayaamu layaali lbiid, yani habeenada cadcad, cadcad bimacnaa habeenada iftiinka ah Ee dayixu uu maaragtay uu aada u soo iftiin u leeyahay 13-ka, 14-ka, 15-ka, maalmahooda, habeenada cadcad maalmahooda. Marka waa ayaamulbiid marka la yidhaha, waa calaa xadfi majaaz baa ku jira, majaazulxadaf la yidhaha xagga balaaqada, majaazulxadaf yani waxay ka dhigan tahay ayaamu layaali lbiid bay ka dhigan tahay, yani habeenada cadcad maalmahooda in la soomo. Ee maalmaha cadcad maalin aan caddayn miyaa jira? Maalin mugdiya miyaa jira? Marka sidaa maaha. Inay sunno tahay yani ayaa xadiidkana yani ayaan ka qaadanayna. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yihi nabigu: laa yaxilu, xalaal uma aha, lilmar'ati haweeney, an tasuuma inay soonto soon sunno ah, wa zawjuhaa shaahidun, iyadoo zawjkeedii uu joogo, shaahidun bimacnaa xaadirun, iyadoo zawjkeedii uu joogo, goobjooguu yahay, inay soonto uma xalaal uma aha ilaa biidnihi, inay ku soonto mooyeen. Muttafaqun calayhi, xadiidka Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Walafdu lilbukhaariyi buu u sugnaaday. Zaada Abu Daawuud, wuxuu ziyaadiyey hayra Ramadaana, inay soonto Ramadaan hayrkii, ama Ramadaan isaga waa loo ogolyahay. Ayib, xadiidkan maxaan ka qaadanaynaa? Dumarka ragga la mid ma aha, oo xorriyadoodu meelo ay xadidan tahay ayaa jira, meelahaasoo ah xaqa ninku uu ku leeyahay hadduu meesha soo galo, xaqa zawjka oo xaqaasoo ah yacno xaqu tamatuc, xaqul istimtaac, yacno hadduu meesha yacno ku raaxaysi xaqaa uu xaqa u leeyahay, hadee isagu u leeyahay sharcigu siiyey, oo hadday diidana nahashise ay noqonayso oo ay dembi weyn ay mudanayso, xaqaa meesha hadduu soo galo, hee sunnihii wuu xadidmayaa, sunnihii xaqaa ka hor imanaya. Marka soonkii sadaqadu kama hor imanayso. Marka xoolaheeda hadday sadaqaysato, dee ninkii xaqiisana waa caadi oo way gudanaysaa. Ama soomkii hadday tidhaa soon sunno aan soomayaa, sunnahaasi ama Carafa ha noqdo ama ha noqdo yowm lithnain, yowm alkhamiis, maalmihii fiicfiicnaa, ayaamulbiid, ayaamihii aan ka sheekeynaynay, soon sunnaa isku wada dar. Hadduu ninkeedii goobjoog yahay, isaga idankiisa mooyeene inay soonto xalaal ma aho oo xaraam weeye, xalaal ma aho. Oo suubanuhu wuxuu yihi laa yaxilu, macnaa marka Ilaahay baa kuu ciqaabaya wey. Haddii lagu yidhaha waxaasi xalaal ma hood samayso, haddii Ilaahay oo ku saamaxa mooyeen ciqaab baa meesha ka dhalanaysa wey. Idankiisa unbay ku soomi kartaa ayuu yihi nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariyey, yani khilaaf kuma jiro. Maxaa yeelay ninka xaqiisu waa faral oo istimtaaca uu xaq ugu leeyahay markuu doonaba habeen iyo maalinba, yani inay diyaar ahaato waa xaq oo faral ah weeyo, fardu cayn ah ayuu iyada ku yahay. Ee soonkanay soomaysana waa sunno weeyaan. Sunnihii iyo marka hadday iska hor yimaadeen faralkii, dee waxa weeye faralkay gudanaysaa oo sunnaha inay ka tagto maaha. Waa sidii adoo salaad farala lagugu leeyahay oo salaad sunnaha iska galay, wakhtigiina uuna wada keenaynin. Sax miyay tahay? Sax ma aha weeyaan. Ama hadduu idno ay ka idan qaadato, way soomaysaa oo yani wax dhibaata a male wey. Hadduuna jooginna markaa oo ama safar ku maqan yahay oo markaa uuna la joogin oo maalinkan oo dhan uu maqnaanaya maalan, hadduu maadaama nabigu yihi wazawjuhaa shaahidun, haddii uuna shaahid hayno uuna joogin maalan ka soo qaad, markaa way soomi kartaa. Oo ama safar buu ku maqan yahay, ama hadda Yurub oo kale waxaa jira dad habeenkii oo dhan shaqeeya, markuu maaragtay markii salaada la tukaduun imanaya, muxuu ahaa habeenkii oo dhan shaqeeya oo muxuu ahaa dad waxaa jira maaragtay, allahuma salli calaa, maalinkii oo dhan shaqeeya dhe ka soo qaad, maalinkii oo dhan shaqeeya. Haddii maalinkii oo dhan fajarka laga bilaabo ilaa qoraxda dhicideeda hadduu shaqo ku jirayo, dee gurigaba uuna jooginba oo uu maqan yahay, markaa khiyaar bay leedahay inay iska soonto idan la'aan. Maxaa yeelay dee xaq ku waajibay ma jiro marka ilan lamaba jooge. Yani maxaa loo marka inuu ama hadduu ama safar ku maqan yahay ama uuna guriga joogin oy og tahay inuu joogin, sida shaqadaas oo kale maalinka oo dhan yani uu shaqaynaya. Marka hore carabka iga dhaha habeenkii, may habeenkii looma jeeda, maalinkii. Haddii maalinkii oo dhan yani uu shaqaynaya, taa uma baahna idan, uma baahna. Ama hadday wada joogaan markaa yani idan ayay u baahan tahay wey. Ayib, hadday marka ay tidhaahdo waan soomayaa ka waran, oo ay tidhaahdo maadaan kaaga idan qaadanaya Ilaahay soomkiisa, hadday tidhaahdo maalan diinta ay jaahil ka tahay iska soonto, Ka waran soonkeedu ma asaxayaa? Soonkeedu wuu asaxayaa, laakiin ajir kama helayso. Maxaa yeelay soonkeedu wuu asaxayaayo hadduuna isagu ka burinin markaas, oo dee hadday isu galmoodaan soonku wuu ka buraya, laakiin hadduuna ka burinin soomkeedu wuu asaxayaa. Ayib, ha asaxa, laakiin ajir kama helayso. Oo waxay la mid tahay, maxaa yeelay nahyigan la nahiyey soomka naftiisa uma noqonaye, wax kaluu u noqonaya, xaqa ninka ayuu u noqonaya. Oo waxay la mid tahay nin tukaday meel guri uu nin kale ka dhacay oo uu ka bililiqaystay, nin salaade ku tukaday, salaadaha way asaxayaan laakiin ajri kama helayo, oo dee idan uma qabo meeshan yani inuu ku tukado, oo idan uma qabo, laakiin salaadii ma burayso. Oo salaadu sideeda kale dee shuruuday u baahnaydoo in la weyse qabo, in qiblada la qaabilo, in cawrada la asturo, inuu waktigii galay, shuruudaheedii way dhammaystiran yihiin. Laakiin dhibku xaggee ka yimid? Dhibku waa meel kaluu ka yimid oo meeshan buuna xaq u lahayn inuu ku tukado. Kaasoo kale culimadu waxay qarireen inuuna yani wax ajira salaada ka helaynin, laakiin faralkii uu ka dhacayo. Iyadana waa saasoo kale, soomkan ay ku rafaadee maantao dhan ay soomanayd, wax ajiro ilahay agtiisa ay ka helaysa ma jiro, sida jumhuurulculamaa ay qabaan. Laakiin wuu asaxayaayo, soom baa lagu magacaabayaa, saas yani culimada yani ayay ku fasireen. Wa can Abi Saciid Alkhudriy radia allaahu canhu, waxaa laga wariyey saxaabiga, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Eebe, nahaa, wuxuu nahiyey, can siyaami yowmayni, laba maalmood in la soomo nabigu wuu nahiyey, soomkooduna ma asaxayo. Yowmi alfitri, maalinka la afuran yahay ee ciidulfidriga, wa yowmi naxri, maalinka gowraca. Naxri macnihiisu waxaa weeye af Soomaaliga dhuundhow. Geela marka la gowracayo waxaa jira dabxi, waa gowraco oo adhiga iyo lo'da iyo ugaadha lamidka iyo waa la gowracaa, oo dee saasaa loo mariya. Ama naxri geela marka la gowracayo, dee dadka geeleyda yaqaane, dee geelas lama gowraco, waa la dhuun dhabaa, bimacnaa waran laba af leh ayaa dee dhuunta jug laga siiyaayo, xagga iyo xagga loogu dhuftaa oo xiidadii loo baahnaa lagu gooyaa. Marka naxri macnihiisa, maadaama oo xajkii la joogo oo hadiyad la kaxayn jiray, yowma naxri waa maalinka dhuundhowgii geela la gowrace ee masaakiinta xaramka joogta hadiyadda ay ka dharagto. Yowma naxri, dhuundhowga yoomkiisa, labadaa maalmood, bimacnaa maalinka ciidulfidriga iyo maalinka ciidul adxada, nabigu wuu nahiyey calayhi salaatu wasalaam in la soomo. Muttafaqun calayhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Culimaduna way isku raaceen labadaa maalmood soomkooda inuu xaaraan yahay, ciidulfidriga iyo ciidul adxada, maxaa yeele xadiidkan iyo axaadiidta kale yani ayaa u daliila. Hadduu soomo ma asaxayaa? Ajri bayuun ka helin? Maya, hadduu soomo ma asaxayo. Xataa hadduu ku nadro inuu labadaa maalmood soomayo, nadarkiisu ma guntamayo oo waxba kama jiro, waxna laguma leh nadarkaa isaga. Ayib, hadduu nadro yani waa saas oo kale, yani cinda Shaaficiya yani nadarkiisu mana guntamayo hadduu dhaho labadaa maalmood inuu soomayo, waxaan laguma laha. Laakiin Abu Xaniifa isagu wuxuu leeyahay nadarkiisu wuu guntamayaa, laakiin maalin kaluu soomayaa oo aan ciid ahayn, saasuu isagu leeyahay. Ama cinda Shaaficiya nadarkiisu ma guntamayo oo yani waxba laguma le yani wey, fakaanama isagoo nadrin yuu la mid yahay. Wa can Nubayshata, waxaa laga wariyey saxaabiga la yidhaha Nubaysha Alhudaliyi ee ree Hudali, radia allaahu canhu, eeba raaliha ka noqdee, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, suubanuhu wuxuu yidhi: ayaamu tashriiqi, hilbawadhadka ayaamihiisu, ayaamu aklin wa shurbin, waa maalmo wax la cuno oo wax la cabo, wa dikrin, maalmo la xuso, lilaahi Eebe caza wajalla, xumaanoo dhan ka hufnaa, wanaagoo dhanna lahaaye, maalmo oo Ilaahay dikrigiisa weeye. Rawaahu Muslim baa xadiidka wariyey. Marka saxaabiga Nubaysha haddaan ku horeyno, waxaa la yidhaha Nubaysha Cabdulaahi, Nubaysha binu Cabdulaahi ayaa la yidhaahdaayo, waa ree Hudali. Waxaa kaloo lagu naanaysi jiray Nubayshatulkhayrna waa la odhan jiray. Waa saxaabi oo asxaabtii nabiga ka mid ahoo axaadiistiisu ay aada u yar tahay, axaadiista laga wariyey. Marka xadiidkan baa ka mid a qaliilulxadiid baa lagu tilmaamaa, axaadiistiisu inay aada u yar tahay. Xadiidkan marka maxaan ka qaadanaynaa? Ayaamaha la yidhaha ayaamu tashriiqa In la soomo inayna ahayn. Ka kale aan ku darna, waan markaasaan sharxayna, ka kalena waa la mid. Wa can Caaishata wabni Cumar radia allaahu canhuma, Caaisha umulmuminiin iyo Cabdulaahi bin Cumar waxaa laga wariyey, eebba raalliha ka noqda labadoodabe, qaalaa inay yidhaahdeen: lam yurakhas, lama rukhsaynin, fii ayaami tashriiqi, maalmaha oo hilbawadhadka, an yusamna, in la soomo lama rukhsaynin, ilaa liman lam yajid alhadya, duulka hadiye aan helaynin mooyeen. Rawaahulbukhaariyu, yani Bukhaari yani ayaa xadiidka ayaa wariyey. Ayib, ayaamu tashriiq maxay yihiin? Marka koobaad, xadiidkan iyo xadiidka hore waa isku mid weeyaan, isku waxbay ka hadlayaan, ayaamu tashriiq bay ka hadlayaan, soonkooda, soonkii in la soomo. Ayaamu tashriiq waxaa la yidhaha saddexda maalmood ee Ciidul Adxada ka dambaysa ayaa ayaamu tashriiq la yidhaha. Saddexda maalmood, maalinka hore waxaa la yidhaha, waxaa kaloo la yidhaahdaa ayaamu tashriiq mooyeen, ayaamu minanna waa la yidhaha, maalmihii Mina. Mina haddee ninkaan aqoonin, waa meel oo ku taalla Maka agteedoo xujaydu dee meelaha xajka lagu guto meel kamida weeye, manaas iyo meelaha oo maaragtay xajka lagu guto. Ayaamu minanna waa la yidhaha, ayaamu tashriiqna waa la yidhaha. Ayib, maxaa ayaamu Mina loogu magacaabay? Xujayda ayaa saddexdaa maalmood dee waxay joogaan Mina oo ay baryayaan, teendhooyin inta looga dhiso, saasaa ayaamu Mina loogu magacaabay. Gaar ahaan maalinka hore ee ciidda ku xiga waxaa la yidhaha yowmulqari, maalinkii sugnaanshaha. Maxaa yeelay maalinkaa waa in Mine la joogo oo xujaydu ay joogaan. Qari macnihiis waxaa weeye sugnaansho. Yowmulqari maalinka ugu horeeyaa la yidhaha, maxaa yeelay xujaydu yaqiruuna fiihi biminan, Minay ku sugnaanayaan. Maalinka labaadna waxaa la yidhaha yowmu nafri alawal, tagiddii horeysay maalinkeedii. Yani laba tagid buu xaq u leeyahay oo Mina uu ka tago. Maalinka labaad markaad sida la ogyahay dee saddexda maalmood ee Mina la joogo, waxaa la xaj camalka uu qabanayo xaajigu waxaa weeye jamaraadka ayuu dhagaxaanta ku tuuraya intuu yimaado. Marka maalinka labaad dhagaxaantoodii markuu tuuro oo saddexda jamro mid walba toddoba dhagax uu ku tuuro, yacni waxaa u bannaan inuu iska tago oo uuna sugin maalinka saddexaad ee berri ah iyo habeenka saddexaad, inuuna waxba baryina, markuu tuurto dhagaxaanta inuu suuqiisa iska galo oo intaa ku daysto ayuu leeyahay. Saa darteed ba waxaa lagu magacaabaa yowmu nafri alawal. Nafri yacni waa tagid, tagiddii oo Mine laga tegayey, iyo awal iyo waxay leedahay thaani, saa waa lagu magacaaba. Maalinka saddexaadna waxaa la yidhaha yowmu nafri athaani, tagidda labaad yacni yowmkeedii. Ayib, sidaasay saddexdoodu kale yihiin. Ayaamu minan ogaanay marka saasaa loogu magacaabo, xujayda ayaa Mina ayaa dii joogo oo ku negi, saasaa loogu magacaabay. Ayaamu tashriiq maxaa loogu magacaabay? Tashriiq macnihiisu waxa maa maxay? Yani waxa weeyaan ayaamu tashriiq waxaa loogu magacaabay xujaajta ayaa yushariquuna fiiha luxuuma aladaaxi walhadaaya, yani waxay wadhanayaan af Soomaaliga, yani hilibka marka la daldaliiqo oo la wado si uu dee hadhow qaab loo sameeyo oo uu kayd ku noqon karo, ama inta la saafsaafo qaabka loo sameeyo, deedna qaab qadiid la yidhaahdo loo sameeyo oo sahay laga dhigto. Tashriiq macnihiisu waa saas. Af Soomaaliga marka sheekhyaheedni waxay odhan jireen, af Soomaaliga si fiican u yiqiinay, hilbawadhadka maalmihiisii tashriiq, liannahum yani yushariquuna luxuuma aladaaxa walhadaaya, bimacnaa yushariquuna macnaatu yani yanshuruunaha wa yuqadiduunaha, yani way wadhayaan, markaasay qadiid ka dhigayaan oo milixiyo inta wax lagu waxeeyo ayay si uu sahay ku noqon kara ka samaynayaan. Ayib, maalmaha Qur-aanka lagu sheego ayaamulmacduudaat la yidhaahdana waa isla iyagu uun, yani saddexdaa maalmood wey. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Maalmaha marka haddii la soomo ma asaxayaa soomkoodu? Madhabka Imaamu Shaafici laba qowl baa jira oo jadiid iyo qadiim la yidhaah. Oo jadiid waa qowlkii wixii u dambeeyey fatwadiisii markuu Masar joogay, qadiimna markii uu Ciraaq joogay wixii uu fityooday. Marka marmarka qaarkood way iskhilaafaan, marmarka qaarkoodna way iswaafaqaan. Marka qowlka hadday iskhilaafaan, marka waxaa la qaataa dee fatwadiisii dambeysay Ayaa la qaataa haddii markaa meelo yaryar mooyeen oo culimadu ay rajaxeen qadiimkii hore oo ay dhaheen qadiimka ayaa adilada waafaqsan, oo ilaa 30 miya mise way ka yartahay meelo yaano mooyeen. Marka Imaam Shaafici qowlkiisa oo jadiidka ah, sida raajixa oo raajixa ah, ayaamu tashriiqa duulkii sooma, rag iyo dumar midku doona ha noqdee, hee soomkiisu ma asaxayo, ama mutamatic ha noqdo ama yuuna noqonin ee ma asaxayo. Mutamatic waxaa la yidhaha qofka marka hore cumro xidha xajka markuu aadayo, oo deedna cumradii ka xalaal noqda, oo deedna Maka haddana xajkii ka xidha marka dambe, sida aan samayna inta badan, yaa waxaa la yidhaha mutamatic. Oo xajkaa wuxuu leeyahay, waynoo iman doonaa insha Allah, saddex noocoo loo guto: tamatuc, ifraad iyo qiiraan. Saddexdaa yani ayuu leeyahay, insha Allah inoo iman doonto. Tamatucu marka waa mid ka mida, macnihiisuna waa sidaa. Marka ama mutamatic ha noqdo duulkaasi ama yuuna noqonine, ayaamu tashriiqa soomkoodu ma asaxaya hadduu soomo, ayuu Imaamu Shaafici iyo asxaabtiisu ay qabaan. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Laakiin Imaam Nawawi raxmatullaahi tacaala calayhi markii uu xadiidkan, markii uu masaladan uu sharxayey, wuxuu yidhi daliil ahaan: walarjaxu fi daliili sixatuhaa lilmutamatici wa jawaasuhaa lahu. Imaamu Nawawi raxmatullaahi tacaala calayhi oo madhabka Shaaficiyada dee ninka oo aada ugu khidmeeyey kitaabka Minhaajka iskale iyo Rawdatu Daalibiin iyo yani iskale, wuxuu yidhi masaladan madhab ahaan Imaamu Shaafici saasuu qabaa, laakiin daliil ahaan waxaa raajixa markaan xadiidkan eegno dadka in laba loo kala qaado. Hadduu mutamatic yahay oo markaa hadiye laga rabo oo hadiyadiina uuna haynin, oo markaa soon uu ku waajibay, soon inuu soomo laga doonayo, mutamatica oo soomka lagu oo soom lagu leeyahay, hadiyada way u bannaan tahay, wuxuu gowraca aan haynin, way u bannaan tahay inuu soomo oo dhiiggii lagu lahaa uu ka soomo. Mutamatica way u bannaan tahay isaga, maxaa yeelay xadiidkan baa yaa caddaynaya in loo ruqseeyey oo ku cad oo meel looga baydha yacni aan lahayn, oo waa kaale maaragtay ilaa liman lam yajid alhadya, rawaahu lbukhaariyu. Ninkii hadiyad aan helayn, bimacnaa neef fadhiga inuu gowraca ku waajibay oo lagu yeeshay, ilaan mutamatica dhiig baa ku waajiba. Innagu hadda marka aan xajka gudanayno, dhiigga isaga ah ee inagu waajibi doona lacagtiisa, neefka adhiga ee la gowrici doono lacagtiisa waxaan ku darnaa xajka ayaynu ku darnaa, laakiin dadku ma garanayaan in dhiigga uu ka waajibi doono oo uu ku jiro, laakiin shirkadaha ayaa ku dara. Marka dhiiggaa wuu ku jiraa neefka adhiga ahe in la gowraca ay tahay, maadaama aad tamatuc samaysay oo markii hore cumro aad xidhato, deedna ka xalaal noqoto, intii xajka laga gaadhaya aad raaxaysatay oo wixii muxrimka xaraamta ka ahaa xalaal ku noqday, waa inaad neef fadhiga gowracdo sida Qur-aanku caddeeyey. Marka neefka adhiga ah lacagtiisii waxay ku jirtaa lacagtii xajka ee markaad filan ka xajiyeysay aad shubtay ayay ku jirtaa. Marka shirkaddu inay gowracdo weeye iyadoo adiga wakiilkaa ah. Saa darteed haddii qofkii saa u garanaya waxba kama xumaanayo oo shirkaduna ay wakiil ka tahay. Laakiin qofaan kale aqooninba ka waran, xajka waa la xajiyaa mooyeen, xajow maxaa waajiba, maxaa sunno ah, maxaa lagugu leeyahay aan garanaynin. In yar baadna ku badan kartaa nin sheekha oo ku fiican dhowr saacadood hadduu muxaadaro idinka jeediyo meesha oo dadaan cilmi ulahayn ay iska daryaamayaan, in yar buu kugu fahansiin karaa, kaasi waa rukni, kaasi waa waajib, kaasi waxaasaa kugu waajibi, yacni ayaad ku garan. Saa darteed cibaadadaada adaa mas-uul ka ah, ma aha inay dad kale mas-uul kaaga yihiin. Markaad cibaado samaynayso dadka aqoonta u leh, haddaadan aqoon u lahayn waa inaad weydiiso tidhaahda saasaan damacsanahay, haddii bal arrintaa oo aad waqti ku bixiso yaa loo baahan yahay. Ka yaqaanana uuna isaguna la bakhaylina hadduu waqti hayo iyadana maaragtay uu maaragtay uu kuu sheego. Marka Imaam Nawawi wuxuu yidhi qofka mutamatica hadduuna neefkii marka uu gowrici lahaa uuna haynin oo lacagteedii wuxuu ku gata uuna haynin, soom baa loo baydhayaa. Marka soomkaa loo baydhayo inuu maaragtay allahuma salli calaa Maxamed saddexdaa maalmood uu soomo way u bannaan tahay sida xadiidkan ku cad, ayuu yidhi Imaam Nawawi raxmatullaahi tacaala calayhi.
Marka wacan Abi Hurayrata radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: laa takhtasuu, ha ku gooni yeelina, leylata aljumcati, habeenka jumcaha, biqiyaamin salaad. Qiyaamka waxaa loo jeedaa salaad. Min bayni layaali, habeenada kale ha kaga gooni yeelina. Walaa takhtasuu, ha ku gooni yeelina, yowma aljumcati, maalinka jumcaha, bisiyaamin soom, min bayni alayaami, maalmaha kale ha kaga gooni yeelina, ilaa an yakuuna, inuu yahay mooyeen, fii sawmin soom, soomka oo yasuumuhu axadukum, midkiin uu soomi jiray. Rawaahu Muslimun baa xadiidka wariyey. Ka kalena aan ku darno, waa isku waxbay ka hadlayaan, deedna markaasaan sharxaynaa. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, suubanuhu wuxuu yidhi: laa yasuumanna, yuusa soomin, axadukum, midkiin, yowma aljumcati, jumcada yoomkeeda, ilaa an yasuuma, inuu soomo mooyeen, yowman maalin qablahu hortii, aw yowman maalin bacdahu gadaashii. Muttafaqun calayhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Ayb, maxaan ka qaadanaynaa markan labadan xadiid? Kow, waxaan ka qaadanaynaa maalinka jumcaha in soom lagu gooni yeelo inay karaaha tahay, yani xaraam ma aha, khali baalaka, waa karaaho, inay karaaha tahay ilaa caado uu leeyahay inay waafaqdo mooyeen. Caado uu leeyahay, ama caado uu leeyahay hadday waafaqdo oo caadaa u soo socotay, caado yani ayaa u soo socotay oo mathalan, allahuma salli calaa Muxamed, ninba mathalan wuxuu nadray inuu soomo, qof baa ka xanuunsanaya, ilmo uu dhalay ama waalidkii ama xaaskiisoo kale ayaa xanuunsanayay. Markaasaa wuxuu nadray oo yidhi: Ilaahay wuxuu igu leeyahay maalinka uu caafimaado ee muluq uu ka noqdo inaan soomo ayuu Ilaahay yani ayuu igu leeyahay buuri. Markaasaa dee maalinkiibaa wuxuu noqday maalin jumco ah. Kaasoo kale marka inuu soomo way u bannaan tahay maalinka jumcaha, isagoo maalinna ka horreysiinin, maalinna yani aan ka dambaysiinin. Culimadu saasay yidhaahdeen, maxaa yeelay waa soom uu leeyahay baa waafaqay, soom uu leeyahay oo dee nadarkaa ah yani ayaa waafaqay. Haddii maalin ka horeeya lala xidhiidhiyo oo maaragtay khamiista la soomo jumcahana lagu daro, iyadana dee sida xadiidka ku cad waa sax. Haddii sabtida la raaciyo oo maalinka ka dambeeya jumcaha la wada soomo, iyadana waa sidoo kale sida xadiidka hadda aynu sheegnayo, ilaa an yasuuma yowman qablahu aw yowman bacdahudaas xadiidka dambe ku jirta, kaas yaxna ayaa u daliila. Sidoo kale in lagu gooni yeelo salaad oo habeenka jumcaha uun intaasoo salaadood aad tukato, qiyaam aad ku gooni yeesho, habeenada kalena aadan, waa karaaho, xaraan ma aha, laakiin waa karaaho oo yani waa laga wanaagsan yahay. Wa can Abi Hurayrata, marka salaad baa la yidhi, allahuma salli calaa Muxamed, xadiidkaa hore maxaa la yidhi? Walaa takhtasuu yowma aljumcati bisiyaamin min bayni alayaami ilaa an yakuuna fii sawmin yasuumuhu axadukum. Rawaahu Muslim. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaala, wuxuu yihi suubanu: ida intasafa, markuu kala badhmo, shahru Shacbaana, bisha Shacbaan, ida intasafa Shacbaanu, Shacbaan markay nisowdo ay kala badh noqoto 15-keeda la gaadho, falaa tasuumuu, ha soomina. Rawaahu lkhamsatu baa warisay. Wastankarahu Axmed, Axmed isagu wuu inkiray xadiidkan oo yani wuxuu ka muujiyey istinkaar, laakiin de asxaabu sunanka kale ayaa maaragtay weriyo, Abu Daawuud, Tirmidi, Nasai, Ibnu Maaja. Xadiidkan culimadu waxay ka qaateen oo Imaamu Shaafici uu ku jiro soom bisha Shacbaan kol haddii 15-keeda la dhaafo oo 16-keeda laga bilow ilaa dhammaadkeeda inaan soom la bilaabin Shacbaan niskeeda wixii ka dambeeya, ninkii caado aan lahayn, caado uu lahaa aynan waafaqin, sidii hore aan u soo sheegnay. Waxaa kaloo waafaqay Imaamu Shaafici Xanaabilada barhkeed ayaa yani ayaa ku waafaqay. Marka maalin yowmu shakigan isna waa goonidiisu, horeynu uga soo hadalnay in isagana la soomo, in maalinka la shakisan yahay Ramadaan in Ramadaan laga soomo ama soon kale laga soomo, waa goonitaa iyadana.
Marka xadiidkan Imaamu Shaafici iyo culimada kale qaba waa karaaho in la soomo, in soon la bilaabo Ramadaan Shacbaan niskeeda wixii ka dambeeya ayuu xadiidkani yani ayuu daliil u yahay, haddii aan lala xidhiidhinin wax niska ka horreeyey. Ama haddii lala xidhiidhiyo oo masalan soon baa kuu soo socday, 16kiibaad soontay, 15kiina waad ku dartay, sidaas taa iyada waa la ogol yahay wey. Wa cani Samaa waxaa laga wariyey, gabadha Sama la yidhaha, binti Busrin radia allaahu canha, binti Busrin, Busri gabadhiisa ahayd, radia allaahu canha, ee baraalleha ka noqdee, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, nabigu qaala wuxuu yidhi: laa tasuumuu, ha soomina, yowma sabti, ilaa maalinka sabtida ha soomina, ilaa fii ma fturida calaykum, wixii laydinku faral yeelay mooyeen. Soon farala mooyeen, sida Ramadaan, sida qada lagugu leeyahay, sida nadar lagugu leeyahay. Ilaa fii ma fturida calaykum, waxa laydinku faral yeelay mooyeen oo xagga sharcigu uu faral yeelay. Soon sunna ah ha soomina sabtida. Fain lam yajid, hadduuna helin, axadukum midkiin, ilaa lixaa'a cinabin, cinab qashirkii, qashirka kore cinabka, lixaa'a cinab bimacnaa geedkan cinabka maydhaxdiisa ayaa hadda loo jeedaa. Cinabka caadigee la cuno ilan qashir isagu male, laakiin maxaa loo jeedaa? Geedkiisan uu ku yaalo maydhaxdiisa, lixaa'a cinabin, cinab maydhaxdii hadduu una helin wax kale, hadduuna helin ilaa lixaa'a cinabin, cinab maydhaxdii mooyeen, ow cuuda shajaratin, ama geed laan ku taala oo carjaw ah. Cuuda shajaratin yani geed cuud, yani waxa weye waxaa loo jeeda hadda laanta. Marka laamo waxaa jira carjaw leh baadiyahoo kale oo qofku uu cuni karayo, taasoo kale cuuda shajaratin, geed, allahuma salli calaa Muxamed, bimacnaa cuudun lishajaratin, geed carjawdii oo geed ku taala, wax kale hadduuna helin, hee, falyamduqhaa, ha calaliyo si uu soonka uga fogaado. Rawaahu lkhamsatu baa warisay. Wa rijaaluhu, ragga wariyay sanadka ku jira, hiqaatun, kuwo lagu kalsoon yahay weye oo been aan looga yaabeyn. Ilaa annahu xadiidu mudaribun, yani ikhtilaaf ayaa dhexdiisa ku jira. Waqad ankarahu Maalik, Maalik isagu wuu inkiray. Wa qaala Abu Daawuud, wuxuu yidhi: huwa mansuukhun, xadiidkan yacni waa la nasakhay. Ayib, haddaan ku horeyna xadiidka raawigiisa gabadha la yidhahdo Sama binti Busri la yidhaahdo, magaceeda Sama waa lagu sheegay, waxaa kaloo la yidhaahdaa magaceeda Buhaymana waa la yidhaha. Waa saxaabiyad, axaadiiday warisayna way jiraanoo kani uu ka mid yahay. Ayib, xadiidkani marka maxaan ka qaadanaynaa? Maalinka sabtida in soom lagu gooni yeelo inay karaaho tahay haddii caado aad lahayd ayna waafaqin, sidii jumcihii oo kale wey. Sida jumcahaba in soom lagu gooni yeelo isagoon hortiina la soomin gadaashiina la soomin ay karaaho u ahayd, saasoo kale ayaa maalinka sabtidana in soom lagu gooni yeelo isagoo hortiisii gadaashiisa midna la soomin ay karaaho u tahay ayuu xadiidkani, daciifba ha noqdee, yani ayuu daciifa odhanin, ayuu xadiidkani ayuu ina tusinayaa. Ayib, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed, oo laga qaadanaya ee ay tahay in marka xadiidkan Abu Daawuud wuxuu yihi waa mansuukh, waa la nasakhay, oo waxaa nasakhay xadiid kale oo gabadh Juwayriya bintulxaaris ay wariso. Waxay tidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo ummahaatulmuminiin ka mid ahayd, dakhala calayna yowma aljumcati wa hiya saa'imatun, nabiga ayaa soo galay bay tiri isagoo sooman. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi: asumti amsi, shalay miyaad soomtay? Qaalat, waxay tidhi: laa. Qaala wuxuu yidhi: turiidiina an tasuumii hadan, berri inaad soonto miyaad doonaysaa? Qaalat, waxay tidhi: laa. Qaala wuxuu yidhi: fa aftirii, afur markaa. Rawaahu Abu Daawuud. Marka eeg, nabigu muxuu ku yidhi Juwayriya? Wuxuu ku yidhi: asumti amsi, shalay miyaad soontay? Maalinka la joogana maa maxay? Waa jimce. Marka halkaa maxaa laga qaatay? Waxaa laga qaatay hee sabtida, allahuma salli calaa Muxamed, Abu Daawuud halkaa wuxuu ka qaatay xadiidkan in la nasakhay oo xadiidkaa Juwayriya ay nasakhday, oo isla isagaa wariyey, Abu Daawuud naftiisaa wariyey xadiidkaa Juwayriya ee hadda aan sheegnay, ee iyadoo jumco joogta nabigu uu yidhi: "Asumti amsi?" Shalay miyaad soontay? Qaalad ay tidhi: "Laa." Shalay miyaad soontay? Kol hadduu yidhi, dee sabtida soomkeedu inuu mansuukh yahay xadiidkani, xadiidkaa yacni ayaa ina tusinaya. Labadaba Abu Daawuud baa wariyey. Abu Daawuud baa saa yidhi kitaabkiisa ku yidhi sunankiisa, xadiidkaasaa nasakhoo sabtida jumcaha la mid ma aha ee iyada yacni waa la soomi karaa. Saas yani Abu Daawuud baa yidhi. Allahuma salli calaa Maxamed. Laakiin sida raajixa yani waxa weeye jumcahay la mid tahay haddii markaa caado ayna waafaqin, oo waa inaad ama maalin ka horreysiiso ama maalin aad ka dambeysiiso. Wa can Umi Salamata radia allaahu canha ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama kaana wuxuu ahaa akhara maa yasuumu min alayaami, maalmaha akhara maa yasuumu, waxa uu sooma ka ugu badan, min alayaami yowmu sabti ayuu ahaa. Marka yowmu sabtidaas ayaa kaanada ismigeedii ah. Kaana wuxuu ahaa yowmu sabti wa yowmul axad akhara maa yasuumu min alayaam, yacni maalmaha uu soomo maalmaha ugu badani sabtida iyo Axadda ayay ahayd. Wa kaana yaquulu, wuxuu odhan jiray nabigu: inahumaa, labadan maalmood, sabtida iyo axaddu, yowmaa ciidin, waa ciid labadoo, waa laba maalmoodoo ciida lilmushrikiina, kuwa Ilaahay u shariig yeelay ayay ciid u yihiin. Yahuud iyo nasaara ayaa loo jeedaa, ilan shirki bay sameeyeen, qolana Ciise Ilahay ugu shariig yeeshay, qolana Cuseyr. Wa ana uriidu, anigu waxaan dooni buu ihi suubanuhu, an ukhaalifahum, inaan khilaafo. Akhrajahu Annasaa'iyu ayaa xadiidka wariyey, wa saxaxahu Ibnu Khusaymata ayaa saxiix yeelay, wa haadaa lafduhu weeye. Ayib, anu inaan khilaafaan dooni, oo waa sidee? Dee iyagu waxbay cunaanoo waxbay cabbaanoo ciid buu u yahay, anigu waxaan dooni marka inaan soomo, ayuu yihi nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Saa darteed ayaa Umu Salama waxay tidhi soomkiisu wuxuu u badnaa yowmu sabti wa yowmu laxad ayuu. Marka maalmaha la eego toddobada maalmood, labada maalmood baa soomkiisa u badnaayo, wuxuuna ku cileeyey oo sabab ka dhigay inahumaa yowmaa ciidin lilmushrikiina, waa laba maalmood oo mushrikiinta, yani yahuud iyo nasaar ba hadda loo jeeda, yani ciid u ah. Marka anigu waxaan doonayaa inaan khilaafo. Xadiidkan muxuu ina tusinayaa marka? Maalinka oo sabtida soomkiisu inuu bannaan yahay. Laakiin culimada leh sabtida in lagu gooniyoolo soom waa karaaho, waxay kaga jawaabeen axadu raacin jiray Axadda, saas yani ayay kaga jawaabeen. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalam nahaa, nabigu wuxuu nahiyey, can sawmi yowmi Carafata, Carafa yoomkeeda soomkiisa, bicarafata, Carafa lagu soomo, bimacnaa xaajiga Carafa taagan inuu soomo ayuu nabigu ka reebay. Rawaahu lkhamsatu, shantii baa warisay, yani Abu Daawuud, Tirmidi, Nasai, Ibnu Maajih iyo Axmed binu Xambal. Hayra Tirmidiyi, Tirmidi hayrkii xaala ay yihiin, Tirmidi isagu lama warin. Wasaxaxahu Ibnu Khuseymataa saxiix yeelay iyo walxaakim, wastankarahu Alcuqayliyu, Cuqayli isagu wuu inkiray. Yani xadiidku waa daciif wey. Ayib, xadiidku daciif ha noqdo, laakiin waxaa halkan gaar ahaan madhabka Imaam Shaafici waxay yidhaahdeen waxaa sunnaha xaajiga maalinka Carafa inuu afuro, inuu afurnaado oo biyaha iska cabo oo wuxuu cuni kara iska cuno, saasaa sunna ah bay yidhaahdeen. Laakiin xadiidkan ma deliishanayaan, maxaa yeele waa xadiid oo daciifa. Xadiidka haddii darajadiisu daciif ay tahayna, fadaa'il alacmaal mooyeen shay xuguna looma deliishado. Waxay yidhahdeen xadiidkan karaaho looma deliishanayo, laakiin maxaa yeele waa daciif, laakiin dee xaajigu mashquul buu noqonayaa oo howlo kaluu mashquul ku yahay, markaa soomka maalinkaa uma fiicna ayay yidhahdeen. Wa can Cabdillaahi bni Camrin radia allaahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala alla aleyh wasalam, nabigu wuxuu yihi: laa saama, laa saama, soom uma jiro, man saama alabada, duulkii weligii sooma. Muttafaqun calayhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wari. Welimuslimin waxaa u sugnaaday can Abi Qataadata isagoo ka warinaya bilafd: laa saama walaa afdara, ma soomin mana afurin duulkii weligii sooma. Saama alabad, abad waxaa weeye sanadoo dhan oon waxba ka tegin. Marka maxaa looga jeedaa sowmu dahri?
Sowmu dahri haddii la yidhaha, sida caadiga ah waxaa loo jeedaa sanada oo laga reebay maalmaha ayna asaxaynin soomku, ayna asaxaynin, oo masalan labada ciidood iyo ayaamu tashriiqa, saddexda maalmood ee Ciidul Adxa ka dambeeya laga daayey ayaa abad looga jeedaa. Sowmu dahri sanadkoo dhan yani soomkiisa ayaa looga jeedaa. Marka waxaa la yidhi duulkaas soomkiisu ma soomin, bimacnaa ajirka heli maayo. Laa saama man saama alabad, ninkii weligii sooma sanadoo dhan soon uma jiro, bimacnaa ajir ka heli maayo. Ayib, macnihiisu marka culimadu maxay ku fasireen? Culimadu waxay yidhaahdeen, way kala qaadeenoo tafsiil bay geliyeenoo, waxaa weeyaan bay yidhaahdeen, haddii naftiisa dhibaato ay kasoo gaadhayso markuu sanadkoo dhan soomo, oo ay keenayso inuu fadhiga ka kici waayo, oo salaadii taagni uu ku tukado, oo ehelkiisu xaqii ay ku lahaayeen meeshii uu ka baxo, hadday arrintaa gaadhsiinayso, dee markaa soonkiisu waxaa weeye soonaan bannaanayn buu noqonayaa oo sharciga ka soo horjeedo. Ayib, culimada qaarna waxay yidhaahdeen maya, macnihiisu waxa weeye laa saama man saama alabad, oo sanadkoo dhan ninkii isku soomo oo labada ciidood soomo oo ayaamu tashriiqa soomo oo kulli isku dara oo bannaysta maalmaha la nahiyey, kaasaa waxaa laleeyahay yacno soon uma jiro, kaas ayay arrinta ku dhacaysaa. Ama kii awooda sanadoo dhan inuu soomo, labada ciidood iyo ayaamu tashriiqa markii laga reebo, inuu sanadoo dhan soomo, ninkii awooda way u bannaan tahay oo wax dhibaato ah male, oo soomka waa la ammaanay, oo markaa jasadkiisa uuna daciifaynin ee caadi ay u tahay, xaq dad kale ku lahaayeenna meeshii uuna ku baaba'aynin, waajibaadkii diiniga ahaa sida salaadii istaageedii iyo xajintii iyo waxaana ayna ka hor imanaynin, wax dhibaato ah male. Qofka laga hadlaya waa qofkii oo labadaa tafsiir bay geliyeen culimadu, in la yidhaaho saama alabad oo ayaamu tashriiqii ciidu ku daray oo qofkaasi dee qof khaldan weeye, ama ma ahe saama alabad yani ilaa xad waxay gaadhsiinaysaa uu salaadihii tukan waayo. Maxaa yeele dadku isku awood ma aha, oo qof baa maaragtay sanadkao dhan intuu soomo wax dhibaataa xitaa jirkiisa aan laga dareemayn. Qofna waxaa weeye 3 maalmood oo isku xiga hadduu soomo, yani waxaa weeye tacbaan buu noqonayaa. Marka waa la kala qaadaya, qofkuu yahay ayaa la eegayaa, ayay culimada qaarkoodna ayay yidhaahdeen ku fasireen. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.